لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay tacriifkii fiqhiga oo sheekhuu ku soo tacriifiyey macrifatu alaxkaami alsharciya alatii طariiquha alijtihaad, in la barto ama la ogaado axkaamta sharciga ah ee ijtihaadka lagu gaaro. Maadaama axkaam sharciya la sheegay, waxaa loo baahday axkaamta sharciga in la tacriifiyo oo qaybaheeda la sheego iyo qayb walbaa waxay uga soocan tahay inta kale. Alxukmu marka la tacriifinayo, asal ahaan macnihiisu alqadaa weeyaan, waa xukmin. Xukminta waxay la macno tahay almancu oo diidid ah. Wixii waa la xukmiye marka la leeyahay, waxbaa lagu celinaya. Xakamtu calayhi bikada marka aad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan manactuhu min khilaafihi, sida aan ku xukmiyey wixii ka duwanaa ayaan ka celiyey. Isla macnaha waxaa ishtiqaaqiisa laga qaatay alxakama. Xakamaddu waa daabadda shayga celiya. Sidoo kale alxikma ishtiqaaqaas baa laga soo qaatay, liannahaa tamnacu saaxibahaa min akhlaaqi alardaal. Qofka xakiimka xikmadiisa ayaa ka celinaysa dhaqamada xun. Marka xukmiga macnihiisa luqadu waa manci. Ama xagga istilaaxa, xukmi waxaa la yidhaahdaa isnaadu amrin ilaa amrin aakhara iijaaban aw salban, arrin in arrin kale loo tiiriyo iyadoo loo sugayo ama laga diidayo, oo arrinkaasi waa sidaa ama sidaa ma ahan la leeyahay. Alxukmu asharciyu marka loo yimaado, waxaa loola jeedaa khitaabu Allahi almutacalliqu bificli almukallaf iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan. Xukun sharciga waxaa la yidhaahdaa khitaabka Allah ee ku saabsan qofka mukallafka ah ficilkiisa. Qofka mukallafka ah, qaangaarka ee caqliga leh, afcaasha uu samaynayo ayuu ku saabsan yahay. Iqtidaa'an dalbid buu ugu saabsan yahay, aw takhyiiran ama khiyaargelin, aw wadcan ama dejin, calaamad in loo sameeyo. Xukunka sharciga tacriifkiisu waa sidaa: khitaabu llahi almutacalliqu bificli lmukallaf iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan. Khitaabna waxaa loola jeedaa hadalka, ee hadlid oo masdarkii ah loolama jeedo. Hadalka Allah subxaanahu wa tacaala markii la yidhi, waxaa ku baxaya khitaabu gayrihi, Allah ciddii aan ahayn hadalkeeda, oo xukun sharciya ma noqonayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo malaa'igta iyagu sharciga noo soo gudbiyey waxay u laabanaysaa khitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa le rasuulka hadalkiisu inuu hadalkiisii shakhsi ahaan yahay sharci ku noqon maayo, ee wuxuu sharci ku noqonayaa Allah inuu ka keenay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn, hadalkaasoo ku saabsan qofka mukallafka ah afcaashiisa. Mukallaf markii la yidhaahdo, waxaa ku baxay wixii aan mukallaf ahayn. Ficilkiisa marka la yidhaahdona, wixii aan ficil ahayn baa ku baxay.
Wixii marka daato ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa, towxiidkii oo kale, Allah afcaashiisa wixii ku saabsan, Allah sifaadkiisa wixii ku saabsan, waxaasoo dhan way ka baxayaan. Sidoo kale qofka mukalafka daatadiisa wixii ku saabsan, khalaqakum min nafsin waaxida, Allah hadalkiisa uu yidhi oo kale, waa Allah hadalkiis, laakiin wuxuu ku saabsan yahay daatada mukalafka ee ficilkiisii maaha. Xukun marka ma noqonayo. Makhluuqaadka aan mukalafka ahayn wixii ku saabsanna way ka baxayaan, wa yowma nusayiru ljibaala oo kale iyo wixii la mid ah. Wixii aan mukalaf ahayn marka xukunka sharciga ahi asal ahaan ku tacalluqi maayo, waa haddii uu takliifi yahay. Ama xukunka wadciga ahi cidaan mukalaf ahayn wuu ku tacalluqaa, oo sakadii matala maalkii carruurka way ka waajibaysaa iyo qofkii waallaa. Ilmuhu haddii ay wax itlaafiyaan damaan waa lagu yeelanayaa, waana min baabi alwadci laa min baabi takliif. Haddii la yidhaahdo xukunku sidiisaba wuxuu ku tacalluqaa ficil, waxaad fahmaysaa xukun walboo daata loo tiiriyo ficil in loo soo qadarayo. Allah markuu yidhi xurimat calaykum ummahaatukum, ummahaat waa dawaat, taxriimkuna waa xukun, xukunkuna daata kuma tacalluqo. Macno munaasiba ayaa marka loo soo qadaraya. Xurimat calaykum ummahaatukum ay nikaaxu ummahaatikum. Sidoo kale xurimat calaykum almayta, xurimat calaykum almayta ay aklu lmaytati ayaa loo soo qadaray wixii la mid. Marka qofka mukalafka ah ficilkiisa ayuu ku tacalluqaa xukunka sharciga ah. Ficilkiisana loolama jeedo wixii uu ka sameeyo addimada oo keliya, ee waxa uu ku hadlaa ficilkiisay soo gelayaan. Niyada qalbiga laftirkeedu ficilka hadda way soo gelaysaa. Mukalafna waxaa la yidhaahdaa man tawafarat fiihi shuruudu takliif, shuruudii takliifka qofka laga helay, oo inuu qaangaar yahay ah, inuu caqli leeyahay, inuu ogaal leeyahay, inuu ikhtiyaar leeyahay, shuruuddaasoo dhan waa in laga helo. Xukunku wuxuu ku tacalluqaa qofka mukalafka ah ficilkiisa iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan, saddexdaa dhinac mid ka mida ayuu uga tacalluqaya. Saddexdaa wixii aan ahayn baa ku baxaya, walow ficilkii mukalafkaba ha ku saabsanaadee. Tusaale ahaan Allah markuu yidhi wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wamaa tacmaluun, camalkiinana Ilaahay baa abuuray. Khitaabkaas waa khitaab Allah subxaanahu wa tacaala oo ku saabsan mukalafka ficilkiisii, laakiin iqtidaac iyo takhyiir iyo wadci uguma saabsanee, min baabi alikhbaari bikhalqi alcamal weeyaan. Camalkan Ilaahay inuu abuuro makhluuqaadkiisa uu ka mid yahay, dhinacaasunbuu uga saabsan yahay. Waa xukun sharciya marka la dhihi maayo. Khulaasadu marka waxay tahay alxukmu asharciyu waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ee la xiriira makhluuqa mukalafka ah waxa uu samaynayo, ee ama Allah uu ka dalbayo waxa inuu sameeyo ama inuusan samayn, ama calaamado wixii uu samayn lahaa ama uu ka tegi lahaa ay leeyihiin uu ugu tilmaamayo. Xukunkaa sharciga ee la fahmay marka wuu qaybsamaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waalaxkaamu alsharciyatu hiya alwaajibu walnadbu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatil. Axkaamta sharcigaahi waa toddobadaas ayuu ku yidhi musanifku. Axkaamta sharciga ee barashadeedu fiqiga ay noqonaysay toddobadaas weeyaan. Axkaamtan markii qofku uu barto ayaa fiqiga uu u xasilayaa. Xukunku marka sida aan soo tilmaannay saddex qaab buu u imaanayaa: Iqtidaa iyo takhyiir iyo wadci. Iqtidaaga macnihiisu waa dalab, dalabkaasuna imaa talabun lilficli aw talabun litarki, samayn qofkii in laga dalbayo ficilka inuu sameeyo ama ka tegid inuu ka taga in laga dalbayo. Labada mid walba oo ka mida dalabkaasi imaa inuu jaazim yahay wa imaa inuusan jaazim ahayn. Afar qaybood baa marka halkaa kaaga soo baxaysa dalabka wixii la xiriira. Talabun lilficli talaban jaaziman, waana iijaabkii Allah inuu dalbo ficilka in la sameeyo dalbid go'an, iijaab ayaa la yidhaahdaa. Talabun lilficli talaban hayra jaazimin, ficilkii in la dalbo dalbid aan go'nayn, waa annadbu, nadbi ayaa la yidhaahdaa. Talabun litarki talaban jaaziman waa taxriimkii. Talabun litarki talaban hayra jaazimin waa karaahadii. Marka talabka waxaa ka soo baxay afar xukun. Takhyiirka hal xukun unbaa ka soo baxay oo al ibaaxatu ah, qofka in la khiyaar geliyo waxa inuu sameeyo inuusan samayn oo waa isku mid la yidhaahdo, ibaaxa ayaa la yidhaahdaa. Shantaas waxaa la isku yidhaahdaa al axkaamu atakliifiya. Al axkaamu atakliifiya ayaa la isku yidhaahdaa. Wadciga waxaa la yidhaahdaa jaclu shayi sababan lixukmin aw shartan lahu aw maanican minhu aw jacluhu saxiixan aw baatilan. Shayga in sabab looga dhigo xukun ama shardi looga dhigo ama maanic looga dhigo ama saxiix in laga dhigo ficilkii ama baatil in laga dhigo, waa shan. Shantaasna waxaa la yidhaahdaa al axkaamu alwadciya, axkaamtii wadciga ahayd baa la yidhaha, wadcigii baa loo nisbeeya. Culimmada qaarna alcasiimatu waalruksa bay ku sii siyaadiyeen. Markaa toddoba ayay noqonaysaa. Toddobadaa iyo shantii hore haddaad isu geyso waa 12. Laakiin musanifku toddobadan wadciga ah wuxuu ka sheegay alsaxiixu waalbaatil oo keli ah. Labadaa wadciga uu ka qaatay iyo shantii hore oo takliifiga ahayd, toddobadaas oo keliya ayuu sheegay. Toddobadaasna waxaa sidoo kale sheegay Albaaqilaani. Baaqilaani mar walba waxaan u sheegaynaa masaadirta sheekhu uu ka soo qaatay cilmiga ayuu ka mid yahay, kutubtiisu ay ka mid tahay, oo qofku hadduu isla fiiriyo hadalka sheekha Abu Isxaaq Ashiraazi iyo hadalka Abubakar Albaaqilaani inuu ka faa'iiday wax badan wuu ogaanayaa. Marka maraajicdiisa asaasiga ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay Baaqilaani: ina jamiica afcaali almukallafi ima an yakuuna lahu ficluhaa aw laa yakuuna lahu dalika. Qofka mukalafka ah waxyaalaha uu sameeyo dhammaantood labay u qaybsamayaan: waxay u bannaan tahay inuu sameeyo iyo waxaysan u bannaanayn. Waxay u bannaan tahay inuu sameeyo iyo waxaysan u bannaanayn. Walidaalika ayaa culammada qaar xukunka waxayba u qaybiyaan laba qaybood oo keliya, oo waxay yidhahdeen xukunku waa xadrun wa ibaaxa, xadrun wa ibaaxatun, diidmo iyo ogolaasho oo keliya. Xadriga marka taxriimkii unbaa soo gelaya, xaaraantii, inta kalena ibaaxadii bay soo gelayaan. Waa shay qofka loo ogolyahay inuu sameeyo. Wa hiya kulluhaa bacda dalika tanqasimu calaa halaathati aqsaamin laa raabica laha. Labada markaad u qaybiso saddex bay usii qaybsamaysaa, afar aan lahayn. Fa darbun ma'muurun bihi wa darbun manhiyun canhu wa darbun minhaa mubaaxun ma'duunun fiih. Qayb waa lays amray, waa layska dalbay, qaybna waa la yska reebay, qaybna waa la idmay. Wuxuu qaybinaya waa axkaamtii takliifiga ahayd. Waalma'muuru bihi minha calaa darbayni. Midka lays amray in la sameeyo la dalbay labuu u qaybsamayaa: waajibun wa nadbun, waa waajibkii iyo manduubkii.
Waajib iyo nadbi ayuu ka cabiray, sida sheekhu musanifku uga cabiray alwaajibu wannadbu. Wayna noo imaan doontaa, laba dariiqaa ku jirta meesha oo la kulmiyey. Falwaajibu huwa almawsuufu biannahu waajibun an yufcala. Waajib waxaa la yidhaha ficilka ku sifaysan inay laasim tahay in la sameeyo. Waalmanduubu ilayhi yuusafu biannahu alwlaa an yufcala waalafdalu wanaxwi dalika. Manduubna waxaa la yidhaahdaa ama nadbi ficilka lagu sifeeyo sida fiicani in la sameeyo inay tahay ama sida wanaagsani in la sameeyo inay tahay. Waalmanhiyu canhu calaa darbayni, ficilka la iska reebay isaguna labu u qaybsamayaa. Fa darbun minhu muxaramun maxduurun, qayb ka mida waa muxaram, waa maxduur. Wa huwa almawsuufu biannahu yajibu tarkuhu waijtinaabuhu, waa ka ku sifaysan inay waajibtahay in laga tago, laga fogaado. Waadarbu alaakharu min almanhiyi canhu manhiyun canhu cala sabiili alnadbi waalfadli. Qaybta kale ee nahyiga soo gelaysaa waa ficil nadbi ahaan iyo fadli ahaan la isaga reebay, yacni sida wanaagsan ay tahay inuu iska daayo, laa calaa wajhi ataxriimi waalxadri litarkihi, iyadoo aanay ku jirin in la mamnuucay ficilka oo xaaraan laga dhigay. Wa yuusafu hada darbu biannahu alawlaa waalafdalu an laa yufcala, waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay midka ay habboon tahay ama ay fiican tahay inaan la samayn. Waalafdalu alawlaa ficlu tarkihi waalijtinaabu lahu, midka ay habboonta oo fiican tahay ka tegiddiisa in la sameeyo laga fogaado. Fa ama almubaaxu fa qismun mukhaalifun lahumaa. Mubaaxu labada qaybood ee ma'muurun bihi wa manhiyun canhu mid ka duwan weeyaan. Wa huwa alma'duunu fiihi alladii laa yuusafu biannahu yajibu an yufcala, waa ficilka la idmay ee aan lagu sifayn inay waajib tahay in la sameeyo. Waalawlaa waalafdalu an yufcala, inay fiican tahay in la sameeyana aan lagu sifayn. Aw yajibu an laa yufcala, inaan la samayn inay waajib tahay aan lagu sifayn. Waalafdalu an laa yufcala, sida fiicani inaan la samayn inay tahana aan lagu sifayn. Id kaana ficluhu wa tarkuhu siyaani, maxaa yeele samayntiisa iyo ka tegiddiisu waa laba siman, mid mid ka awleysan ma jiro. Walaysa fii ficli lmukallafi shayun khaarijun can hadihi alaqsaam. Mukalafka ficilkiisa waxyaalaha uu sameeyey kama mid ahan wax ka baxsan aqsaamtaas, shantaas wax ka baxaya ma jiraan. Qofku ficil walba uu sameeyo, tilaabo walba uu qaado, hadal walba uu ku hadlo, go'aan walba uu qaato, shantaas ka bixi maayo. Ama waa waajib, ama waa manduub, ama waa muxaram, ama waa makruuh, ama waa mubaax. Kabacdi buu markaa wuxuu sheegay asaxiixu waalfaasid macnaha ay leeyihiin iyo mutakalimiintii fuqahadu inay isku khilaafeen sida noo imaan doonta. Marka shanta takliifiga uu sheegay iyo asaxiixu waalfaasid oo gadaal uu ka sheegay waa toddoba. Musanifkuna toddobadaas unbuu isaga laftirkiisu sheegay, toddobadaas ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay Xataab markuu waraqaadka sharxayay: wajacluhu alaxkaama sabcatan istilaaxun lahu. Axkaamta inuu toddoba ka dhigay waa istilaax uu leeyahay saaxibulwaraqaat. Saaxibulwaraqaat inuu Abu Isxaaq Ashiraazi yahana waa ixtimaal jira oo qawi ah, sidaan soo tilmaannay. Marka toddoba inuu ka dhiga istilaax isagu uu leeyahay weeye. Waaladii calayhi aljumhuuru ana alaxkaama khamsatun laa sabcatun. Jumhuurtu qowlka ay ku socdaan waa in axkaamtu ay shan tahay ee toddoba aanay ahayn. Axkaamta takliifiga marka la yidhahdo waa shan, lianna asaxiixa ima waajibun aw gayruhu waalbaatilu daakhilun fi lmaxduur. Saxiix iyo baatil waxaa noqonaya waa shantii axkaamta takliifiga ahayd, shantaas unbaa saxiixa iyo baatilka u qaybsamaysa. Wa jacala bacduhum alaxkaama tiscatan wazaada alrukhsata waalcasiimata. Culimmada qaarna sagaal bay ka dhigeenoo rukhsa iyo casiimay ku dareen. Wahumaa raajicaani ila alaxkaami alkhamsati aydan.
Axkaamta shanta ay marka iyada laftirkooda u laabanayaan. Marka alaxkaam alwadciya dhammaanteedba axkaamta takliifiga ayay u laabanaysaa waa la yidhaahdaa, oo sabab iyo shardi iyo maanic iyo saxiix iyo faasid iyo rukhsa iyo casiimi kulligood waxay u laabanayaan waajibkii iyo manduubkii iyo muxaramkii iyo makruuhii iyo mubaaxii. Ficilkii waajibka ahaa ayaa la leeyahy waa saxiix ama waa faasid, ama sabab marka la sheego sabab wuxuu u yahay ama waajib buu u yahay ama muxaram buu u yahay ama makruuh ilaa aakhirihi. Shardi haddii la yidhahdo sidoo kale, maanic haddii la yidhahdo sidaasoo kale. Axkaamta takliifiga markuu ka hadlayay musanifku wuxuu ku magacaabay axkaamta magacyadii afcaasha axkaamtu ay ku tacalluqda ay lahayd. Adlaqa cala alaxkaami altakliifiya asmaa'a mutacallaqaatiha, oo waxaa jira xukun iyo mutacalaqiis iyo athar. Xukun marka la yidhi waa inagii soo marno, waa hadalka Allah. Axkaamta marka halkaa laga fiiriyo waxaa la leeyahay aliijaabu waalnadbu waalibaaxatu waaltaxriimu waalkaraaha. Waa xukmintii Ilaahay uu xukmiyey, waajibin weeyaan xukunka Ilaahay, nadbi manduub ka dhigid weeyaan, ibaaxa mubaax ka dhigid, taxriim muxaram ka dhigid, karaaha waa makruuh ka dhigid. Marka xukunka Allah marka la fiiriyo xukmintii Ilaahay inuu yahay sidaas baa loo tirinaya. Xukunkuna xaqiiq ahaan waa midka, waa khitaabu ullahi almutacalliq bificli lmukalaf. Muxuu yahay? Waa iijaab. Hadalka Ilaahay ee la xiriira qofkan ficilkiisii waajibin weeyaan. Ama in la yidhahdo alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmuxaramu walmakruuh, marka waxaa laga hadlayaa ficilkii xukunku uu ku tacalluqay, alafcaalu alatii tacallaqat biha tilka alaxkaam, axkaamtaas ficiladii ay ku tacalluqday ayaa magacyadan leh. Oo alwaajibu maa tacallaqa bihi aliijaab, waxaa waajib noqonaya ficilkii iijaabku uu ku tacalluqay, ficilkii la waajibiyey ayaa waajib ah. Waalmanduubu maa tacallaqa bihi nadbu ilaa aakhirihi. Marka la yidhaahdo alwujuubu wannadbu iyo wixii la mid ah, iyaduna waxaa la yidhaahdaa alatharu lilxukmi weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisu waa iijaab, waxaa ka dhalanaya athar ah wujuub, waajib noqosho. Waajib noqoshada atharka ficilka ku sifaysan ee iijaabku uu ku tacalluqay waa waajib. Marka saddexdaas farqi baa u dhexeeya: aliijaabu waalwujuubu waalwaajib. Iijaabku waa xukunkii, waajibkuna waa ficilkii xukunka uu ku tacalluqay, wujuubkuna waa atharka uu yeeshay ficilkaasi, waajib noqoshada atharka uu ku sifaysan ficilkaasi weeyaan. Musanifku marka isagoo xukunkii ka hadlaya, axkaamta isagoo ka hadlaya, ayaa wuxuu ku yidhi: walaxkaamu sharciyatu hiya alwaajibu. Xukunku waa iijaab, waajib waxa ahaa ficilka xukunku ku tacalluqay. Wannadbu markuu ku yidhi waa sax, waa xukunkii, ama ficilka manduub baa la yidhaha, nadbi lama yidhaahdo. Alwaajibu wannadbu, nadbigu waa xukunkii, walmubaaxu waa ficilkii, walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatil, intaa kale afcaashi weeye. Marka xukunka in lagu magacaabo wujuub ama waajib lagu magacaabo waa majaaz. Tasmiyatu lxukmi wujuuban aw waajiban majaazun, majaaz bay noqonaysaa. Wuxuu sheegay Zarkashi axkaamta takliifiga ah iyo axkaamta wadciga ah dhowr arrimood ay ku kala duwan tahay. Waa innaga hadda soo maraynay axkaamta wadciga takliifiga in loo celiyo xaqiiqadoodu maxay ku kala duwan tahay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah xukunka takliifiga ficilka mukalafka oo keliya ayuu ku tacalluqaa, ama xukunka wadcigaahi axadaan mukalaf ahayn ficilkiisa ayuu ku tacalluqaya. Oo waa inagii soo marnay damaanka caruurka iyo sakadu inay maalkiisa ka waajibayso. Arrinka labaad ay ku kala duwan yihiin, takliifigu laa yatacallaqu ilaa bilkasbi, qofku wuxuu kasbay isagu uu shaqeeyey oo ikhtiyaarkiisu uu ku sameeyey unbaa xukunka takliifiga ahi uu ku tacalluqaya. Ama xukunka wadciga ah Wax isagu uusan kasbin ayaa uu ku tacalluqi karaa. Oo maalan qofku hadduu qof kale si kama ku dilo, diyadu caaqiladii ku waajibaysa. Caaqiladu dilka ma aysan samayn, ma aysan kasban, maca daalika diyadii waa lagu leeyahay. Tacalluqaasi waa wadci ee maaha takliif. Arrinka saddexaad, wadcigu wuxuu khaas ku yahay xukunka wasfi ama sifo ama xikmo laga ratibay. Axkaamta mursalka ee awsaafta aan loo tiirin marka ma galo. Waxaa kaloo ka mid oo ay ku kala duwan yihiin, khitaabka takliifiga ayaa asal ah oo wadciga ayaa farac ah. Wadcigana takliifiga loo celiyaa sidaan soo marnay. Wadciga looma shardiyo qofka uu ku tacalluqaya awood inuu leeyahay, inuu aqoon leeyahay looma shardiyo, istitaacana looma shardiyo, cilmina looma shardiyo. Amaa xukunka takliifiga labadaasiba shardi bay u yihiin. Furuuqdaas ayuu sheegay Zarkashi, furuuq kalena usuuliyiintu way sheegaan. Markii musanifku uu kuu sheegay axkaamta guud ahaanteeda, mid walba tacriifkiisii ayuu sheegayaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: falwaajibu maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi. Waajib waxaa la yidhaahdaa ficilka ciqaabiddu ay ku tacalluqday ka tegiddiisa, ficilka ciqaabtu ay ku saabsanta oo ku tacalluqayso ka tegiddiisa, qofku markuu ka tago lagu ciqaabayo. Ka salawaati alkhamsi, waa sida salaadaha shanta ah, wasakawaati, iyo sakooyinka waajibka ah, wa raddi alwadaa'ici, ammaanooyinkii in la celiyo, waalkhusuubi, waxyaalihii la dhacay in la celiyo, wagayri dalik, iyo intaa wixii aan ahayn. Alwaajib marka la yidhaahdo waa mushtaqu min alwujuub. Luqadda marka la fiiriyo, wujuubkana laba macnoo iska soo horjeeda ayaa lagu idlaaqaa luqadda. Alwujuub bimacna suquud wuu noqdaa, dhicid. Fa idaa wajabat junuubuhaa ayaa Qur-aanka ku jirta, markay dhacdo weeyaan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa athubuut oo sugnaasho ah. Waxaana ka mida nabiga sal Allahu calayh wasalam ducadiisii: nas'aluka muujibaati raxmatika, ay muhbitaatiha, waxyaalaha suga naxariistaada. Xagga istilaaxa, waajib waa mutacallaqu liijaab, ficilkii iijaabku uu ku tacalluqay sidaan soo marnay. Wa huwa alficlu aladii awjabahu Allahu, waa ficilka Ilaahay uu waajibiyey, ay talaba alityaana bihi talaban jaaziman, waa midkii Ilaahay uu dalbay in la sameeyo dalbid go'an, midkii Ilaahay uu dalbay in la sameeyo dalbid go'an. Sidaas markuu Ilaahay u dalbana, waxaa ka dhalanaysa qofka sameeya Allah inuu agtiisa ammaan ku leeyahay, abaalmarinna uu ku leeyahay. Qofka aan samayn oo aan la imaanna ciqaab inuu ku leeyahay iyo eed. Marka in la yidhaahdo waajibku waa midka la isku ciqaabayo ka tegiddiisa, samayntiisana ajar la isku siinayo, waa in lagu tacriifiyey aathaartii, tacriifun bilathar ama binnatiija weeyaan. Natiijadii dambe, xaqiiqadiisii hadda maaha. Xaqiiqada waajibku waa maa talabahu shaaricu talaban jaaziman. Xaqiiqada waajibku maa talabahu shaaricu talaban jaaziman weeyaan. Laakiin xaqiiqadaas waxaa ka dhalanaya aathaar, waxay tahay tacalluqu alciqaabi bitarkihi, sida musanifku uu kuu sheegay. Falmusanifu carafa alwaajiba bidikri maa yataratabu calayhi laa bidikri xaqiiqatihi. Musanifku marka waajibka wuxuu ku tacriifiyey wixii ka dhalanaya inuu kuu sheegay, ee xaqiiqadiisii inuu sheegay kuma uusan tacriifin. Kutubta usuulkana aad bay ugu fara badan tahay. Markaa la sheegay qofka sameeya, qofka ka taga waajibka in la ciqaabayo, qofka ka taga waajibka in la ciqaabayo marka la sheegay, waxaa ku baxaya axkaamtii kale oo dhan baa ku baxaysa. Oo muxaramka qofka ka taga lama ciqaabo, bal ajar buu helayaa. Makruuhana sidoo kale, mubaaxana qofka ka taga lama ciqaabo, ajar buyuusan ku helin. Manduubkana sidaasoo kale.
Marka qofkii ka taga waa la ciqaabaya marka la yidhi, axkaamtii kale afartii kale baa ku baxaysa. Haddii la sheego qofkii sameeya in ajar lagu siinayana, manduubkii maan intii kale ayaa ku baxaysa. Musanifku marka uu ku leeyahay falwaajibu maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, waa midka ciqaab ay ku tacalluqdo ka tegiddiisa. Waxaa loola jeedaa ay min sha'nihi daalika, arrinkaasi sha'nigiisuu ka mid yahay. Ay min sha'nihi mar haddii lagu yidhaahdana, macnaha mar walba sidaa ma ahan weeyaan, sidaas baa xaalkiisu yahay, laakiin laasim maa mar walba ciqaabtaas inay timaado oo arrinkaas ee waajibka qofku inuu ka tago waa lagu ciqaabayaahoo sharciga ayaa tusiyey. Walaa yalzamu fii kulli taarikin, qof walba waajib ka taga waa la ciqaabayaa, laakiin ma aha lijawaazi alcafwi fi lbacdi. Maxaa waajibaadka qaar dadka qaar in loo cafiyaa dhici karta oo markaa ma soo gelayo ciqaabta. Wuxuu ku leeyahy musanifku sharaxiisa: wamacnaa tacalluqi alciqaabi bitarkihi jawaazu an yucaaqibahu calayhi in shaa'a duuna istixqaaqi dalika. Waxaa loola jeedaa inay suurtagal tahay Ilaahay inuu ku ciqaabo hadduu doono, ee arrinkaasi xaq waajiba inuu Ilaahay ku yahay oo ilaa wa ilaa uu ciqaabayo qofkii waajib ka tegey, macnuhu sidaa maaha. Sidoo kale thawaabka haddii la sheego, la yidhahdo waajibka maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, sida cibaarada warqaadku ay ahayd, waxaa dhici karta qofkii isagoo waajibkii sameeyey inuusan ajar ku helin. Waajibkii isagoo sameeyey oo dalabkii uu uga dhacay, haddana inuusan waajib ku helin baa dhici karta. Ka salaati alwaajibati fi daari almaqsuuba, salaad waajiba hadduu ku tukado guri uu xoog ku degan yahay maalan, guriga uu xoog ku degan yahay salaadda uu ku tukanaya waa qasbigii qayb ka mid ah, oo dhinaca marka la fiiriyo wuu ku dambaabaya. Marka la fiiriyo salaaddii lagu lahaa inuu gutayna, salaadaasi way ka ansaxaysaa, laakiin ajar ma lahan bay culammada qaar yidhaahdeen. Waa masale fuqahadu ay sii tadqiiqiyaan, ajar ma leeyaha mase ma lahan, laba dhinac miyaa la kala fiirinayaa? Adugu usuuliyiintu way ku tusaaleeyaan ficil waajiba oo qofkii uu sameeyey oo dalabkii waajibka uga dhacay, haddana ajar uusan ku lahayn. Waxaa kaloo tusaale u noqonaysa waajib aan ajar lagu helin, qofku zinada inuu ka tagay waajib weeyaan. Zinada tarkigeedu waa waajib iyo muxaramaadka oo dhanba. Haddii qofku qasad iyo niyo uusan uga teginna, waajib ma aha, ajarna kuma jiro. Waa waajib asal ahaan, laakiin ajar kuma jiro oo thawaab kuma laha. Qofkan qalbigiisa maba ku soo dhicinba zinadii samaynteedii iyo ka tegiddeedii, khamriga inuu sameeyo, inuu iska da, midna kuma soo dhicin. Waajibkii waa la yimid oo muxaramkii ma uusan samayn, laakiin ajar kuma uusan helin. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Wuxuu leey Qaraafi: laysa kullu waajibin yuthaabu calaa ficlihi, waajib walba samayntiisa qofka ajar laguma siiyo. Walaa kullu xaraamin yuthaabu calaa tarkihi, shay walboo xaaraan ahna ka tegiddiisa qofka ajar laguma siiyo. Ama alawalu, kan hore, waajib qofkii ajar uusan ku helayn, faka nafaqaati azawjaati waalaqaaribi waaldawaabi wa raddi almaqsuubi waalwadaa'ici waalduyuuni waalcawaari, fa innaha waajibatu. Biilka uu bixinayo ninka ragga ama xaaskii uu siinayo ama ilmaha uu siinayo, hantidii uu soo dhacay markuu dib u celinayo waa waajib. Ammaanadii inuu celiyo dhiibo waa waajib. Deyntii inuu iska bixiyo lagu lahaa waa waajib. Waxaasoo dhan waa wada waajib. Faإida facalaha alinsaanu gaafilan can imtithaali amri allahi tacaala fiiha, waqacat waajibatan mujzi'atan mubri'atan lidimma, walaa thawaaba xiinaid. Qofku isagoo imtithaalkii aan qalbiga ku hayn hadduu sameeyo waxyaalahaas, waajibkii wuu ka dhacayaa, dimadiisuna beri bay ku noqonaysaa, laakiin ajar kuma laha. Maanta biilkii waa bixiyey, laakiin imtithaalu amrillaahi niyadii ahayd kuma uusan bixin, waa un iska bixiyey. Waajibkii waa ka dhacay, laakiin ajar kuma laha. Marka waa waajib aan ajar lahayn. Wa ama athaani faliana almuxaramaati yakhruju alinsaanu can cuhdatiha bimujaradi tarkiha wain lam yashcur biha. Qaybta labaadii ahayd xaaraanka tegiddeeda qofku ajar uusan ku helayn, muxaramaadka oo dhanba qofku wuxuu eeddeeda uga baxayaa Inuusan la imaan, walow yaysanba qalbigiisa ku soo dhicin. Haddayna qalbigiisa ku soo dhicinna, imtithaal ma uusan niyeysan tabcan. Mar hadduusan imtithaal niyeysanna, thawaab ma jiro, falaa thawaaba xiinaidin. Haddii marka qasdulimtithaal la helo, tusaalooyinkaas oo dhan ajarkii waa la helaya. Wuxuu leeyay marka Qaraafi: wahima kathiiru min alusuuliyiin faqaaluu fii xaddi alwaajib maa yudamu taarikuhu wa yuthaabu faaciluhu. Usuuliyiinta qaar badan oo ka mid a ayaa qaldamayo, waxay yidhaahdeen markay waajibka tacriifinayeen, waa ficilka qofka ka taga la eedeeyo ama la ciqaabo, kan sameeyana ajar la siiyo oo Ilaahay ammaantiisa uu muto. Fadamuu qayda athawaabi ila alxaddi, thawaabkii sheegiddiisii ayay marka ku dareen tacriifka waajibka. Waa sida waraqaadka ku jirta, laakiin musanifka hadda kuma jirto tacriifkiisa, thawaab kuma uusan sheegin. Wa huwa gayru mustaqiimin, fa ina alxadda yasiiru gayra jaamicin. Mustaqiimna ma noqonayso, arrin toosan ma aha, sababtoo markaa tira waajibka waa midka laysku abaal mariyo, waajibaad badan oo qofkii ajar uusan ku helin iyo thawaab baa jira. Idan xadkaasi tacriif jaamica ma aha, afraaddii waajibka wax ka mid ah ka baxay. Sidaas daraaddeed ayuusan marka musanifku thawaabka ugu sheegin tacriifka waajibka. Wuxuuna leeyahay isaga laftirkiisu fii kitaabi alxuduud: faama dikru athawaabi fii xaddihi falaysa bisaxiixin, liannahu qad yakuunu waajiban wain lam yustaxaq athawaab. Inuu waajib yahaa dhici karta walow ajar bayaan lagu helinin. Wuxuu ku tusaaleeyey asalaatu fi daari almaqsuuba. Macnahan hadda lagu sheegay waajibkana manduubkana way ku imaanaysaa. Manduubka laftirkiisu haddii qasdulimtithaal qofku uusan kula imaan, ajar ku heli maayo. Maca daalika thawaabka waa lagu sheegaa xadkiisa, sida noo imaan doonta masaladaani. Marka halkaas way ku soo arooreysaa. Wuxuu kaloo musanifku ku leeyay kitaabkiisa Atabsira: laa nusallimu ana macna alwaajibi maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, wa inama alwaajibu maa yucaaqabu calaa tarkihi. Intaasoo keliya weeyaan. Wayadkhulu athawaabu calaa ficlihi calaa wajhi atabac, wa huwa annahu lama imtathala alamra saara muthaaban calayhi. Intaa haddaan uga gudubno tacriifka waajibka, wannadbu maa tacallaqa athawaabu bificlihi. Nadbi manduub buu ula jeedaa sheekhuye, ficilkii manduubka ahaa waa midka thawaabka ajarku uu ku tacalluqo ficilkiisa iyo samayntiisa. Walaa yatacallaqu alciqaabu bitarkihi, ciqaabina aysan ku tacalluqin ka tegiddiisa. Hadduu sameeyo qofkii ajar buu ku helay, hadduu ka tagana dembi kuma mudna. Ka salawaati annafli wa sadaqaati atatawuc, salaadaha sunnada, sadaqooyinka sunnada oo kale weeyaan. Wagayri dalika, intaa waxaan ahaynoo min alqurabi almustaxabati, cibaadooyinka la sunneeyo ka mid. Nadbiga xagga luuqadda waxaa la yidhahdaa alطalab. Nadaba bimacnaa talaba weeyaan. Nadabahu fantadaba ayaana la yidhaahdaa, wuu dalbayo dalabkii ayuu markaa aqbalay kii kale. Waxaa taa markaa soo gelaysa intadaba Allaahu liman yakhruju fii sabiilihi. Intadaba Allahu macnaa dalabkiisii iyo ducadiisi ayuu Ilaahay aqbalay. Nadbiga macno kale oo dalabka aan ahayn ayaa lagu idlaaqaa oo ata'hiir, ta'hiir, saamayn, wixii meesha inay raad ku reebaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii Nabigu sal Allahu calayh wasalam markii Muuse uu ka hadlayay: wa ina bilxajari nudaban sittatan aw sabcatan min darbihi iyaah. Dhagaxii wuxuu leeyahay dhaawacyo lix ama toddoba. Dhaawacii marka dhaawac meesha markuu ku dhaco saamaynta ka dhalata ayaa nudbah la yidhaahdaa. Annudbatu atharu ljarxi. Taa waa xagga luqadda. Xagga isdilaaxa, nadbi waxaa la yidhaahdaa an yadluba Allahu alityaana bilficli talaban gayra jaazim, Ilaahay inuu dalbo ficilka in lala yimaado dalab aan mid go'an ahayn, dalab aan mid go'an ahayn, ilaa wa ilaa waa inaad la timaado aan ahayn. Ficilkaa marka la dalbay in lala yimaado ayaa la yidhaahdaa almanduubu. Almanduub marka waa alficlu aladii tacallaqa bihi nadbu, ficilka nadbiga uu ku tacalluqo weeyaan. Musanifkuna hadda nadbi ayuu idlaaqay, manduub buuna ula jeedaa. Manduubkiina wuxuu ku tacriifiyey bimaa yataratabu calayhi, bimaa yataratabu caleyh, wixii ka dhalanaya ee xaqiiqadiisii kuma uusan tacriifin. Xaqiiqadiisu Waa maa talabahu shaaricu talaban hayra jaazim. Manduubku waa ficilkii sharcigu shaaricu uu dalbay dalab aan jaazim ahayn. Aahaartiisana waxaa ka mid ah ana Allaha yuhiibu faacila almanduubi wayamdaxuhu walaa yucaaqibu taarikahu walaa yadumuhu. Qofka ficilka manduubkaa sameeya Ilaahay inuu ajar siinayo oo uu ammaanayo, qofka ka tagana Ilaahay inuusan ciqaabin, taas baa ka dhalanaysa aahaartii weeyaan. Thawaabulfaacil haddii la sheegay, waxaa ku baxaya maa cada alwaajib. Qofka sameeya ajar buu ku helaya marka la yidhi, waajibkii iyo manduubkii unbaa soo gelaya. Wax samayntooda ajar la isku siiyo waa labada, saddexdii kale ayaa baxaysa. Markii la yidhi hadduu ka tagana lagu ciqaabi maayo, waajibkii baa ku baxay, manduubkii unbaa soo haray. Waalmuraadu bikownihi yuthaabu faaciluhu ana dalika min sha'nihi. Qofka sameeya ajar buu ku helaya marka leeyahana, ay min sha'nihi baa laga wadaa iyadana, oo ajarkii in la waayaa dhici karta arrin jira dartii, maanic jira dartii, ka salaati almanduubati fi daari almaqsuuba, salaaddii sunnada ahayd ee daartii xoogga uu ku deganaa uu ku tukaday oo kale. Waa salaad sunnaa oo dalabkii nadbigu uu ku dhacayo, haddana ajar uusan ku helayn. Sidoo kale qofka faqiirka ee deynta aad ku leedahay waa sunno, qofka baahan inaad deyn siisaahay waa sunno. Maca daalika haddii niyatulimtithaal aadan kula imaan, ajar ku heli maysid. Makruuhaadka in laga tago iyada laftirkeedu sunno weeyaan, biqasdi alimtithaal haddii aadan uga teginna ajar ku heli maysid. Marka manduubun laa thawaaba fiihi ayaa jira, manduubun laa thawaaba fiihi ayaa jira. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: waalmubaaxu maa laa thawaaba fii ficlihi walaa ciqaaba fii tarkihi. Mubaax waxaa la yidhaahdaa ficilka samayntiisana ajar uusan ku jirin, ka tegiddiisana ciqaabi aysan ku jirin. Ka akli tayibi, xalaashii in la cuno oo kale, wa lubsi naacimi, dharkii jilicsanaa in la xirto oo kale, wanawmi iyo hurdadii, walmashi iyo socodkii, wagayri dalika min almubaaxaat, iyo intaa waxaan ahaynoo mubaaxaadkii ka mid ah. Alibaaxatu luqatan ma'khuudatun min maadati litisaac. Mubaax alibaaxa ayaa laga keenay. Ibaaxaduna macnaha luuqadda asalka waxaa laga keenay waasac noqosho. Waxaa la yidhahdaa baaxatu daar, daarta baaxadeeda, saaxadeeda, bannaankeeda hore ee waasaca ayaa baaxa la yidhaahdaa. Ibaaxada marka macnahaas waasac noqoshada ayaa ku jira. Wax walba marka aan ciriiri lahayn ibaaxo waa lagu idlaaqaa. Ficil walba oo qofka wax ciriiriya iyo ciqaabi aysan uga imaanayn, dhinac walboo la fiiriyo, mubaax waa la yidhaahdaa. Marka ficilka Allah subxaanahu wa tacaala mubaax in lagu idlaaqa markaa dhici karta, sababtoo laa xaraja fiihi, ficilka Allah laa xaraja fiihi. Qof aan mukalaf ahayn laftirkiisa in la yidhahdo ficilkiisu waa mubaax, oo qofkii hurdaya iyo caruurka iyo majnuunka iyo xoolaha laftirkooda iyo in afcaashooda mubaax lagu idlaaqa way dhici kartaa. Macnaha guud ee luuqadda ayaana la fiirinaya. Ama istilaaxa, alibaaxa waa khitaabu Allahi tacaala almutacalliqu biafcaali almukalafiin calaa wajhi altakhyiiri bayna ficli shayi wa tarkihi. Hadalka Allah ee ficilka mukalafka la xiriira, qaabku ula xiriiraana ay tahay in qofka loo khiyaar geliyey ficilka inuu sameeyo iyo inuu ka tago. Waad samayn kartaa haddaad doonto, haddaad doontana waad ka tegi kartaa. Ficilka noocaas marka loo khiyaar geliyey ayaa la yidhaahdaa almubaaxu. Marka almubaaxu maa tacallaqat bihi alibaaxatu weya, waa ficilkii ibaaxada oo xukunkii ahayd ay ku tacalluqday, xaqiiqadiisu waa taa. Aahaarta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah takhyiirka ana almubaaxa mustawi tarafayn, ficilka mubaaxa labadiisa dhinac ee ficliga iyo tarkiga ah waa mid siman, labada dhinac way siman yihiin. Falaa thawaaba fii ficlihi walaa fii tarkihi, wax ajari kuma jiraan in la sameeyo iyo in laga tago. Walaa ciqaaba fii ficlihi walaa fii tarkihi, in la sameeyo iyo in laga tago ciqaabi kuma jirto. Halkaa afar shay baa la nafiyey, afar shay ayaa la nafiyey. Waa laba marka hore, waa thawaab iyo ciqaab. Marna dhinaca ficliga laga nafinaya, marna dhinaca tarkiga ayaa laga nafinaya.
Laakiin musanifku dhinaca ficliga thawaabkii unbuu ka nafiyey, walaa ciqaaba isaga qadar. Marka sida Jalaaludiin Almaxalli markuu waraqaadka sharxay isba uu soo qadaray, maa laa thawaaba fii ficlihi ay walaa ciqaaba weya. In la sameeyo thawaab kuma jiro, ciqaabna kuma jirto. Dhinacii tarkina ciqaab unbuu sheego, walaa ciqaaba fii tarkihi ay walaa thawaaba. Haddii laga tago la isku ciqaabi maayo, ajarna lagu heli maayo. Afar arrimood wey waxa la nafinaya, musanifku labuu ka sheegay. Takhyir mar haddii la sheegay, ficilkan idni khaas ah oo sharciga ku soo arooray ayaa ku tacalluqay. Waxaa ku baxaya baqaa'u alashyaai calaa xukmiha alasliyi, ibaaxada asliga ah oo al aslu fi lashyaa'i alibaaxatu la yidhaahdo ayaa ku baxaysa. Taa ayaa ku baxaysa xukunka asliga oo ah qofkan wax xaaraana inaysan ka jirin asal ahaan, inaysan saarayn asal ahaan ayaa ku baxaya. Kaas takhyiir sharcigu uu keenay kuma sugna, kuma dhisna, ee baraa'adii asalka ahayd ayuu ku dhisan yahay. Mubaaxa marka isagu sida asalkaa labadiisa dhinac way siman yihiin, in la sameeyo iyo in laga tago waa sida asalka, laakiin asalka inuu ka baxaa dhici karta, wayna badan tahay. Qad yakuunu wasiilatan ilaa ficli aw tarki alxaraami aw ilmakruuhi aw ilwaajibi aw ilmanduub. Afartii kale axkaamta takliifiga shan bay ahayd, mubaax maahan. Afartii kale mid walba oo ka mid ah samayntiisa ama ka tegiddiisa inuu wasiilo u noqdaa dhici karta mubaaxa. Mid walbaoo ka mid ah afarta kale samayntiisa ama ka tegiddiisa inuu wasiilo u noqdo ayaa dhici karta. Markaas ma noqonayo mustawi tarafayn, laa yakuunu tarkuhu wa ficluhu sawaa'an, ee wuxuu qaadanayaa shayga uu wasiilada u yahay xukunkiisa. Qaacidaduna waxay tahay alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid, wasaa'ishu waxay leeyihiin maqaasida xukunkooda. Baaqilaan wuxuu leeyay: fain qaala qaa'ilun maa xaddu lmubaax wamaa macnaa wasfihi bidalika? Qiila lahu xadduhu annahu maa warada alidnu min Allahi tacaala fiihi wa tarkihi gayra maqruunin biamrin bidami faacilihi aw madxihi walaa bidami taarikihi walaa bimadxihi. Waa shayga Ilaahay uu idmay iyadoo aysan la socon ka sameeya dami iyo madxi midna inuu ku tacalluqo, kan ka taga dami iyo madxi midna inuu ku tacalluqo. Afartii manfiga aad wuu sheegay. Faida qulnaa huwa alma'duunu min qibali illahi tacaala fii ficlihi cala hada alwajhi fasalnaa baynahu wa bayna ficli illah. Waa kii la idmay marka lagu yidhaahdo, ficilka Ilahay baa ku baxaya, liannahu laysa bima'duunin lahu fiihi, cid kale uma idmayso Ilahay ficilkiisa. Waxaa kaloo ku baxaya wa bayna alwaajibi waalnadbi min afcaalina wa bayna afcaali alatfaali waalbahaa'imi waalmajaaniin, oo ciddii aan mukallaf ahayn ficilkeedii ma soo gelayso mubaaxa, liannahaa gayru ma'duunin lahum fiiha. Qofka waalan ficilkiisu waa muxaram yaanba la dhihin, laakiin waa loo idmay la dhihi maayo, idan kuma tacalluqo. Wayasixu an yuxadda almubaaxu biannahu maa uclima faaciluhu min jihati samci annahu laa nafca lahu fii ficlihi walaa darara calayhi fii tarkihi. Waxaa kaloo lagu tacriifin karaa, buu yidhi, mubaaxa inuu yahay ficilka la ogeysiiyey qofka samaynaya, sharci ahaan la ogeysiiyey, samayntiisa faa'iida inaysan ugu jirin, ka tegiddiisana dhibaata inaysan ugu jirin. Sidana waa lagu tacriifin karaa, buu yidhi. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: walmaxduuru maa tacallaqa alciqaabu bificlihi kaazina walliwaati walghasbi walsariqati wagayri dalika min almacaasi. Maxduur kii la xarimay, maa ficil weeyaan tacallaqa alciqaabu bificlihi, ciqaab ay ku tacalluqday samayntiisa, waa sida zinadii, kazina walliwaati walghasbi iyo dhaci, wasariqati iyo xatooyadii, wagayri dalika min almacaasi, iyo intaa waxaana inuu macaasidii ah. Alxadru luqatan almancu. Xadrigu xagga luqadda waa diidid, almancu. Magaca alxadiira ayaana laga soo qaatay oo ah xarada ama moorada, sababtoo xaradu waxa ku jira inay ka baxaan bay ka celinaysaa. Altaxriim isaguna waa almancu. Taxriimka laftirkiisu waa bimacna almanci. Waxaa la yidhahdaa xaramtuhu faxaruma, ay manactuhu famtanaca, fahuwa muxaramun ay mamnuucun. Wa xaramnaa calayhi almaraadica.
Ayaa macnaha ka mid ah, ay manacnaahu min radcihinna. Marka taxriim iyo xadri xagga luqadda waa isku mid. Ficilka uu ku tacalluqay marka muxaram waa la yidhaahdaa, sidoo kale xaraamunna waa la yidhaahdaa. Xaraamkuna waa ismu masdar asal ahaan, xaramtuhu taxriiman wa xaraaman bay ahayd. Ismulmasdarkii ayaa marka mafcuulkii lagu idlaaqaya, oo muxaramunna waa la yidhaahdaa, xaraamunna waa la yidhaahdaa. Xadriga iyo taxriimku marka xagga luqadda waa mutaraadifaani, sidoo kale xagga istilaaxa waa mutaraadifaan, oo mid walba waxaa lagu tacriifinayaa khitaabu llahi almutacalliqu bitalabi tarki alficli talaban jaaziman, waa hadalka Ilaahay ee la xiriira ficilka samayntiisa in laga tago dalbid Ilaahay uu dalbay dalab go'an. Ficilkan ka tegiddiisa Ilaahay inuu dalbay dalab go'an, ficilkaas marka ka tegiddiisa la dalbay ee xadriga ama taxriimku uu ku tacalluqay ayaa lagu magacaabaa maxduur ama muxaram ama xaraam. Waxaana ka dhalanaysa oo aahaarta xukunka ka dhalanaysa ka mid a ana almaxduura yucaaqabu faaciluhu, maxduurka ama muxaramka qofka sameeya in la ciqaabayo, waana midda musanifku ku tacriifiyey. Amaa qofka ka taga in ajar la siinayo, taasi waxay sugnaataa cinda qasdi alimtithaali linnahyi, imtithaal markii qofku uu u qasdo oo keliya, markii niyo la helo. Waalmuraadu annahu min sha'nihi an yatacalaqa bihi alciqaabu waaddamu. Maa tacallaqa alciqaabu bificlihi markaa la yiri laftirkeeda, ay min sha'nihi dalika ayaa laga wadaa, sha'nigiisa ayaa sidaasa, sha'nigiisa ayaa sidaasa. Zarkashi wuxuu leeyahay alxurmatu laysat mulaasimatan lildami waalithmi, xaaraan noqoshada ma aha mid laasimaysa qofkan eed iyo dembi inay ka soo gaaraan ficilkii ka tegiddiisa ama ficilkii samayntiisa. Ficilku waa xaaraan, mar walba qofkii sameeya wuu ku dambaabaya, laazim maaha. Faqad ya'hamu alinsaanu calaa maa laysa bixaraam, qofku horta waxaan xaaraan ahayn wuu ku dembaabi karaa. Kamaa idaa qadima calaa zawjihi yadunuhaa ajnabiyatan, aqdama calaa zawjatihi, xaaskiisii buu u tegay isagoo ajnabiya u haysta, inay ajnabi ka tahay isagoo u haysta ayuu u tegey, wuu dembaabaya. Haddana ficilka uu sameeyey ma aha ficil muxarama, xaaskiisii unbuu u tegey. Waqad yaxrumu maa laysa fiihi ismun kama idaa aqdama calaa ajnabiyatin yadunuhaa zawjatahu. Waxaa dhici karta ficil inuu xaaraan yahay haddana qofku uusan ku dembaabin, oo haween aan xaaskiisii ahayn ayuu u tegay isagoo u malaynaya xaaskiisii inay tahay, ma dembaabin, haddana ficil muxarama wuu sameeyey. Ficilka marka la fiiriyo, qasadka aan la fiirin. Wakadalika alxurmatu laa tulaasimu alfasaad, sidoo kale waa xaaraan iyo waa faasid mutalaasimayn ma aha. Faqad yakuunu shayu muxaraman maca asixa, waxaa dhici karta ficilku isagoo xaaraana inuu ansaxo, kaasalaati fi daari almaqsuuba wa thawbi alxariir, daartii maqsuubka ahayd ama maradii xariirtaad qofku hadduu ku tukado ficilkiisaas waa muxaram, haddana maca dalika waa saxiix. Marka ay min sha'nihi dalika ayaa laga wadaa maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi. Alamru wannahyu marka laga hadlayana waxaa noo imaan doonta tarkigu xaqiiqadiisa inuu yahay ficil wujuudi ah oo bimacnaa kafi nafsi ah. Maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, ka tegiddiisa ayaa laysku ciqaabaya. Marka ka tegidda waa la dalbay oo shaarica ayaaba dalbay, maa talaba shaaricu tarkahu weeyaan. Tarkigaas waxaa la yidhaahdaa waa nooc khaasa, tarkiga maqsuudka weeyaan. Wuxuu la macnayaa naftii qofku inuu ka celiyo shayga, nafsadiisa inuu celiyo. Nafsadaada celinteeduna waa ficil, nooc ficilkii ka mida weeyaan. Waxaana hore u soo marnay aslanba ficil xukunka sharciga ah inuu ku tacalluqo ficlulmukalaf. Xukmullaahi waa khitaabullahi tacaala almutacalliqu bificli lmukallafi, bitarki lmukallafi lama soo gelin. Sababtu maxay tahay? Leannu tarkiga mukalafku ficilkiisuu soo gelaya, oo waxaa loola jeedaa kafu nafsi can ilficli, kafu nafsi can ishay, shayga samayntiisa nafta in laga celiyo.
Qaala almusanif raximah llahu tacaala: walmakruuhu maa tarkuhu afdalu min ficlihi. Makruuh waxaa la yidhaahdaa shayga ama ficilka ka tegiddiisu ay ka fiican tahay samayntiisa, ficilka ka tegiddiisu ay ka fiican tahay samayntiisa. Wuxuu sharaxa ku leeyahay: wain shi'ta qulta maa tacallaqa athawaabu bitarkihi walam yatacallaq athawaabu bificlihi. Waa ficilka ajarku uu ku tacalluqo ka tegiddiisa, laakiin ajarku uusan ku tacalluqin samayntiisa. Qofku hadduu ka tago ajar baa lagu siinaya, hadduu ka tagana ka tegiddaas ajar ku heli maayo, ciqaabna ku heli maayo. Dariiqadii marka axkaamtii ka horreysa sheekhu uu kusoo tacriifinayay, tacriifkaas uu sharaxa ku sheegay ayaa waafaqsan oo thawaab iyo ciqaab in la sheega. Ama midkan hadda uu ku sheegay matniga, maa tarkuhu afdalu min ficlihi, tacriifaadkii kale Baaqilaani uu sheegayay ayuu munaasib u yahay. Ka salaati maca aliltifaati, waa in salaadii la tukado iyadoo dhinacyada la fiirinayo kale. Wasalaati fii actaani alibil, in lagu tukado geelu meelaha uu fadhiisto oo kale. Waishtimaali sammaa, sifadii xirnayd in go'a la isugu duubo oo kale, qofku go'a marada inuu isku duuduubo oo isagoo gacmihii aan kor u qaadi karin uu ku tukado. Wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, mimaa nuhiya canhu, ee ka mida ficilkii la yska reebay, calaa wajhi tansiih, tansiih ahaan la ysaga reebay. Almakruuh alkaraaha ayaa laga keenay. Karaahaduna waa khilaafu aridaa waalmaxaba, raalli noqosho iyo jeclaasho cagsigeed weeyaan. Waxaan waan jeclaa, waan necbahay, waa necbaashihii weeyaan, waa necbaasho. Xagga luqadda waxaa la yidhahdaa karihtu shaya akrahuhu karhan wa kurhan wa karaahatan wa karaahiyatan. Shaygana waxaa la yidhahdaa fa huwa kariihun wa makruuhun. Xagga istilaaxana karaaho waxaa la leeyahay khitaabu llahi almutacalliqu bitalabi tarki alficli talaban hayra jaazim, waa dalbidda Ilaahay uu dalbay ficilka in laga tago dalbid aan jaazim ahayn. Ficilkaas marka ka tegiddiisa noocaas loo dalbay ayaa la yidhaahdaa almakruuhu, makruuhu kaas weeyaan. Karaahada waxaa ka dhalanaya ficilka makruuha qofka ka taga ee qasdulimtithaal uga taga inuu ajar ku helayo, an yuhaaba taariku lficli almakruuhi biqasdi alimtithaal walaa yucaaqaba faaciluhu, qofka sameeya laakiin aan lagu ciqaabin. Karaahaduna labay u qaybsantaah oo karaahatun shadiida wa karaahatun khafiifa. Karaahada shadiidkaa athaabitatu binahyin maqsuudin ay mustaqilin, nahyi gooniya oo ku soo arooray midda ku sugan weeyaan. Karaahada khafiifkaana athaabitatu binahyin hayri mustaqilin, nahyi aan mustaqil ahayn midda ku sugan weeyaan, oo nahyiga ku jiray fii dimni alamri, alamru bishayi nahyun can didihi, sida noo imaan doonta, middaa ku dhex jirta amarka karaahada ku sugan weeyaan. Oo maalan salaatu duxaa ha la tukado baa la yidhi, waa lays amray. In lays amray waxaa ku jirta ka tegiddeeda in la isu diido, layska nahiyey. Salaatu duxaa marka in laga tagaa waxaa la yidhaahdaa waa makruuh karaahatan khafiifa. Karaahada khafiifkana waxaa lagu magacaabaa khilaafu lawlaa, waa khilaafu lawlaa ayaa la yidhaahdaa. Qaybtaas khilaafulawlahana usuuliyiintii hore ee mutaqadimiintaha intooda badan ma sheegaan. Zarkashi wuxuu leeyay: wahuwa waasitatun bayna alkaraahati waalibaaxa. Khilaafulawluhu karaahadii shadiidka ahayd iyo ibaaxadii ayuu u dhaxeeyaa, oo waa karaahatun khafiifa. Amhiladiisuna aad bay u fara badan tahay. Karaahada macnaheeda asalkaas sidaas weeyaan. Macaani kale oo istilaaxaas ka baxsan in lagu idlaaqaano way dhici kartaa, oo alkaraahatu qad tudlaqu cala ataxriim, taxriimkii bayba dhici kartaa in lagu idlaaqo, ima maca alidaafati ilayhi fa yuqaalu karaahatu taxriim, iyadoo taxriimkii laftirkiisa loo idaafaynayo. Karaahatu taxriimin haddaad aragto waa taxriimkii laftirkiisa, karaahatu taxriim taxriimkii laftirkiisii weeyaan. Ama cala alidlaaq, iyadoo waxba aanba la sheegin taxriimkii. Waxaa ka mid ah Allah qowlkiisa: kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Markii Ilahay muxaramaad uu soo tiriyey, makruuh buu haddana ku tilmaamay, bimacnaa muxaram, waa shay Ilahay uu necab yahay. Culimmadii horena hadalkooda way ku badan tahay inay karaaha idlaaqaan iyagoo taxriim ula jeeda, Shaafici iyo Maalik iyo culimmadii hore. Taxriimkana way iska ilaaliyaan.
Sababto Allah wuxuu leeyahy: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Marka hada xaraamun inay yidhaahdaan way ka tawarucaan inta badan. Baaqilaani wuxuu leeyahay: waqad yuqaalu fi lficli inahu makruuhun ida ikhtulifa fi taxliilihi wa taxriimihi ikhtilaafan xaasilan. Waa macno kale loo isticmaalo ficilka marka la isku khilaafo taxliilkiisa iyo taxriimkiisa, makruuh waa lagu idlaaqaa ikhtilaaf muctabari marka uu ku jiro, iyadoo daliil hadda ku cad inuu xaaraan yahay aan la haynin, ijtihaad oo keliya arrinku uu yahay. Wa kuriha lilmar'i aliqdaamu calaa maa xaaka fii sadrihi wakhaafa zalala fiihi. Wax walba qofku uu ka shakiyo inuu sameeyana makruuh weeyaan. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: wasaxiixu maa tacallaqa bihi alnufuudu wa xasala bihi almaqsuud. Saxiix waxaa la yidhaahdaa ficilka fulid ay ku tacalluqday, ujeedkiina uu ku xasilayoo lagu helay, ka salawaati aljaa'iza, salaadaha ansaxa oo kale, waalbuyuuci almaadiya, iyo beecyada ansaxa. Sharaxa wuxuu ku leeyahy sheekhu: wasaxiixu mactudda bihi fi sharci. Saxiix waxaa la yidhahdaa ficilka la tirsado sharci ahaan, mactudda bihi fi sharci. Marka nufuud iyo ictidaad waraqaadka labadaba uu ku jamciyey, laakiin halkan sheekhu uu kala saaray. Kasalaati asaxiixati waalcuquudi asaxiixa liannaha muctadun biha fii maqaasidiha, waa mid loo tirsanayo ujeedkii laga lahaa oo lagu xisaabtamayo. Ujeedkuna wuxuu ahaa min suquuti alfardi fi alcibaadaat wa xusuuli almilki fi lcuquudi. Asixa xagga luqadda marka la aado waa caafimaad ama bedqabid, shayga dabiicadiisu inay toosan tahay oo ceeb iyo cudur uu ka bedqabo ayaa caafimaad la yidhahdaa. Istilaaxanna waxaa la yidhaahdaa sixada muwaafaqatu alficli dilwajhayni asharca, ficilka laba qaab inuu u dhaco ay suurtagal ahayd, qaabkii sharciga waafaqsanaa inuu u dhaco ayaa sixa la yidhaahdaa. Marka ficilka saxiixa ahi waa ficilka waafaqsan sharciga, alficlu almuwaafiqu lisharci ayaa la yidhaahdaa saxiix. Ama cibaado ha noqdo sida salaadii iyo soonkii, ama mucaamalo ha noqdo sida beeca iyo ijaarada iyo nikaaxa iyo wixii la mida. Oo afcaashaas laba qaab bay noqon kartaaho, shuruuddii sharcigu uu dejiyey inay ku dhammaystiran tahay, mawaanicdiina la waayo, markaas baa leeya waa saxiix. Waxaa kaloo dhici karta shuruuddii inay wax ka dhiman yihiin ama mawaanicdii wax ka midii ay jiraan, markaa waxaa leeya waa faasid ama waa baatil baa leeya, sida noo imaan doonta. Ficilku markaa haddii aanay suurtogelayn laba qaab inuu u dhaco ee hal qaab oo keliya uu u dhici karo, sixa iyo fasaad, sixa iyo budlaan midna laguma tilmaamo. Macrifada Allah oo kale maalan, macrifatullah macrifatun saxiixa iyo macrifatun faasida ma jirto. Macrifatun saxiixa unbaa macrifo ah, macrifatun faasida waa jahli. Almacrifatu alfaasida waa jahligii murakabka ah. Laakiin way ku badan tahay culammada idlaaqooda in la yidhaahdo macrifatun faasida, waxaa loola jeedaa jahligii murakabka ah ee macrifadii cilmigii tacriifkiisii lahaa ee mutaabiqa ahaa ma ah. Marka taas min baabi almajaaz ayay noqonaysaa. Sixada haddii sidaa lagugu tacriifiyey ficilkaani sharciga inuu waafaqo, xaqiiqada sixadu waa sidaa saxiix noqoshadu. Waxaa ka dhalanaya aathaar. Aathaartaasi waxay tahay xusuulu lmaqsuud, maqsuudkii laga lahaa ficilka in la helo. Oo cibaadada maalan maqsuudkii laga lahaa waa tacabudkii qofka inuu xasilo oo dalabkii uu ka dhaco, suquudu tacabudi fi lcibaada. Salaaddii waa tukaday, dalabkii ahaa tuko ayaa ka dhacay, maqsuudkii baa lagu gaaray. Laakiin goormaa la gaarayaa? Waa marka ficilkaani uu yahay mid sharciga waafaqsanoo salaadan shuruuddeedii iyo waajibaadkeeda ay dhammaystiran yihiin, mawaanicdii iyo waxyaalihii mubtilaadka ahaana ay ka nabad qabto. Sidoo kale markii laga hadlayo mucaamalada, beecii oo kale maqsuudkii baa lagu gaaray, waa milkigii. Nikaaxii oo kale maqsuudkii baa lagu gaaray, waa wadigii, jimaacii baa xalaal noqday. Kutubta usuulka waxaa ku badan in lagu sheego khilaaf mutakalimiinta iyo fuqahada inuu u dhaxeeyo marka laga hadlayo tacriifka saxiixa iyo faasidkoo soo socda, oo mutakalimiintu inay leeyihiin waxaa saxiix la yidhaahdaa Alficlu dulwajhayni almuwaafiqu lisharci, ficilka laba qaab yeelan kare sharciga waafaqsan ayaa saxiix la yidhaahdaa. Fuqahaduna inay leeyihiin saxiix waxaa la yidhaahdaa alficlu aladii yatacallaqu bihi annufuudu walictidaadu, ficilka inuu fulo, in la tirsado ay ku tacalluqdo, bixaysu yasqutu bihi alqadaa, ilaa qadaagii uu ku dhacayo oo mar dambe qofkan aan laga rabin. Laakiin hadda waxaan fahmnay ficilkan maqsuudkii laga lahaa oo ictidaadka ama nufuudka ah ama suquudu tacabud ah in la helaahay inay tahay athar ka dhalanaya macnaha hore ee ah muwaafaqatu sharci. Marka laba macnoo isdiidan ma aha oo khilaaf laga dhaliyo. Haddii kale axkaamtii hore aan soo marnay oo dhan khilaaf in laga dhaliyo bay noqon lahayd. Marka ficil xukunka xaqiiqadiisii lagu tacriifinayo iyo marka aahaartiisa lagu tacriifinayo laba ictibaar unbaa la fiiriyey, laakiin khilaaf ma aha hal jiho iyo hal ictibaar ku soo arooraya. Marka waa laba macnoo mutalaasimaani ah. Macnahan fuqahada loo tiiriye ah ficilku wuxuu saxiix noqonaya cibaado markuu yahay idaa saqata bihi alqadaa, markii qadaa uu dhacayo, oo marba haddii inuu soo qallayo hadhow laga rabo saxiix ma ahan marka la leeyahay, fuqahada agteeda ayuusan macnahaasi sax ahayn. Laa tasixu xikaayatu dalika can ilfuqahaa, sababtoo salaadu waa saxiix baa dhacda fuqahadu inay yidhaahdaan, iyagoo haddana kule in lasoo qalleeyaana waajib weeyaan, in lasoo qalleeyaana waajib weeyaan. Faaqidu tahuurayn oo kale, labadii tahuur qofkii waayey inuu tukadaa waajib bay ku tahay, salaadaasuna way ka ansaxaysaa, maca daalika inuu soo qalleeyaana waajib bay ku tahay, iyo xaalado badan oo tayamumka ku jirta. Marka waa saxiix iyo qadaageedu waa waajib isma diidana fuqahada agtooda, laakiin kutubta usuulka waxaa ku badan in loo tiiriyo fuqahadu inay leeyihiin saxiix waxaa la yidhaahdaa markii qadaagii uusan laasim ahayn oo qadaa aan lagu lahayn qofka. Khulaasadu marka waxay tahay fuqahada iyo mutakalimiintu xaqiiqa ahaan isma khilaafsana, oo fuqahada laftirkoodu ficilka waa saxiix waxay leeyihiin markii shuruudiisii iyo waajibaadkiisii ay dhammaystiran tahay, mawaanicdii mubtilaadkiina uu ka nabad qabo. Usuuliyiintuna macnahaas uu yahay midkay sheegayaan. Macnahaas baa marka waxaa ka dhalanaya maqsuudkii in la gaaro, oo cibaadadiina suquudu tacabud ama suquudu talab baa lagu gaaraya. Waajibkii hadda inuu ka dhaco, hadda tuko kii ahaa ayaa ka dhacaya. Mucaamaladiina waxaa lagu gaaray ujeedkii lagu lahaa ee laga lahaa, oo beeci maalan milkigii baa lagu gaaraya, nikaaxiina xilulwadi baa lagu gaaraya. Waalbaatilu maa laa yatacallaqu bihi alnufuudu walaa yaxsulu bihi almaqsuud. Baatilku waa saxiixa cagsigiisii. Marka waa midka nufuud fulid aysan ku tacalluqin, maqsuudkiina uusan ku imaanin, kasalaati bikayri tahaara, dahaaro la'aan qofku inuu tukadoo kale, wa bayci maa laa yumlaku, waxaan milki loo lahayn in la gado, wagayri dalika mima laa yuctadu bihi min alumuuri alfaasida. Albaatil waxaa laga keenay albutlaan. Butlaankuna waa dahaabu shayi min gayri faa'ida, shaygu inuu tago faa'iida la'aan, waxaasi way tageen waxna lagama faa'iidin ayaa butlaan la yidhahdaa. Batala shayu yabtulu butlan wa butuulan wa butlaanan, ay fasada wa saqata xukmuhu. Wax walboo xaqiiqo ama faa'iide aan lahayn waa baatil baa la yidhahdaa. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Baatil wey, faa'iide ma laha, xaqiiqana ma laha. Waxaa kaloo macnahaas laga soo qaataa albataala. Albataala waa baagamuudada ama qofka bilaa camal inuu joogo. Batala alajiiru bataalatan, sababtoo ah shaqo ma hayo. Butlaanka waxaa la macno ah fasaadka. Fasada shayu fusuudan wa fasaadan, ay batala wadmaxalla ayaa la yidhaahdaa. Marka butlaanka iyo fasaadku macnaha luqadda way isu dhow yihiin, oo waa shaygii faa'iida la'aan inuu noqdo ama muraadkii laga lahaa inaan lagu gaarayn. Xagga macnaha isdilaaxigana waa isku mid. Xagga macnaha isdilaaxiga baatil iyo faasid isku mid weeyaan. Butlaanka iyo fasaadka marka la tacriifinayna waxaa leeyahay cadamu muwaafaqati alficli dilwajhayni sharca, ficilkii laba qaab u dhici karay inuusan sharciga waafaqin, oo qaabkii sharciga waafaqsanaa maahane qaabkii kale inuu u dhaco. Taana waxaa keenaysa shardi la waayey ama maanic jira. Butlaanka iyo fasaadku marka waxay ka soo horjeedaan sixadii. Baatilka ama faasidku saxiixa cagsigiisii weeyaan xagga macnaha iyo tacriifka marka la fiiriyo.
Iyo xagga aathaarta iyo waxa ka dhalanaya marka la fiiriyo laftirkeeda. Saxiixu waa midkii maqsuudkii lagu gaaray, baatilkuna waa midka aan maqsuudkii lagu gaarin, oo ficilka baatilka ama faasidka ah aathaartii laga rabay lagu heli maayo, ama cibaado ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Ficilka isagoo faasid ah ayaa marmar waxaa dhici karta atharkii ama maqsuudkii in la helo, laakiin arrin kale ayuu ka ratiban yahay oo xaqiiqada faasidka ka baxsan. Oo waxaa dhacda mararka qaar ficilku waa faasid in la leeyahay, haddana aathaartii saxiixa ka dhalan lahayd wax ka mid ah in la siinayo. Khulcigii oo kale waa faasid iyadoo la leeyahay ayaa furqadii ay imaanaysaa, bal ciwad uu waajibayaa. Furqadiina way imaanaysaa, kala taggii, ciwadna wuu waajibayaa. Waxaa keenaya marka macno kaleoo meeshaas ku jira weeyaan, oo furqada waxaa keenaya dalaaqiibaa sifo lagu tacliiqiyey, altacliiq cala sifa baa keenaysa. Intaas haddii aad isiiso waad furantaha buu gabadhii ku yidhi. In ciwad uu waajibana waxaa keenaya caqdigan qofku bilaash kuma uusan geline, damac maal buu ku galay. Caqdi walboo damac maal qofku uu ku galana bilaash lagama dhigo. Wixii markaa lagu heshiiyo oo la magacaabana lama waajibiyo, ee waxaa loo guuraa curfi ahaan in la qiimeeyo wixii mithli shaygaasoo kale mithligiisa ujro u noqon lahaa ama ciwad u noqon lahaa ayaa la waajibiya. Tanna waa sidaasoo kale. Halkaa marka waxaa ku dhammaaday muqadimaadkii ama tamhiidaadkii loogu talagalay tacriifka usuulfiqiga in lagu gaaro. Inta aan ku jirnay oo dhan ujeedku wuxuu ahaa tacriifu usuulilfiqhi inaan ku gaaro. Tacriifu usuulilfiqhi sida imaan doonta alcilmu ayuu ka bilaabay. Marka cilmi maxaa la yidhaahdaa ayaa laga soo bilaabay. Cilmiga waxyaalaha ka soo horjeeda ayaa la tacriifiyey. Alcilmu bilaxkaami asharciya, usuul fiqi waxaa la yidhaahdaa cilmi qofku inuu ogaado adilada fiqiga, adilada fiqiga inuu ogaado. Fiqi maxaa la yidhaahdaa? Fiqigii waxyaalihii la xiriira waa annaga hadda soo marnay iyo shalaba. Halkaa marka wixii ka dambeeya waxaa loo gudbayaa usuul fiqiga tacriifkiisii. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.